Asaga naftirkiisa macnaa aniga waxaan dhahaa macnaa qeybaha waxaan cudur daaraa markay xaamile ay tahay oo kale, laakiin inta kale dhan shaqo fudud waaye guriga. Laakiin ninka banaanka qoraxdan taagan, mooto bajaajkan subaxii wareegoyo, dhididka ka baxooyo, energy oon uu dareema, dhuunta dhana qaxdhooyo. Aniga fikradeeda waxaa waaye ragga ah aad u adkeysi badan oon u sabar badan ku sabraya Ramadaanka.
Waxaa ugu hor uga adkaysi badan gabdhaha, waa gabdhaha waxyaaba badan ay haayaan guriga hooshiisa, ilmo, cuntada, wax walba ka fikiraan. Laakiin wiil masaajidka tagaa, wuu soo tukanaa, xagga iska soo seexanaa.
Mar walba gabdhaha anaga adkeysi badan, sababtaa gabdhaha saddex dabay hayaan. Dab waa carruurteenna, dabna dab badarkeena u kariyaan. Mar walbo ayagaa naga adkeysi badan.
Magacayga waa Cusmaan Calawi Sayid.
Cusmaan, soo arag, waxaan ka hadlayna maanta rag iyo dumarka yaa u adkaysi badan Ramadaanka?
Aniga ka fikrad ahaanteeda waxaan is leeyahay in oo ragga aad u adkeysi badan yihiin, maadaama oo qoraxdan ay ku shaqayso hoyin, dhagax jebisa qaarkood ay ku jiraan, qaarkood duurka ay joogaan. Aniga fikrad ahaanteeda ragga aan qabaa. Dumarka xaggii oo hadiiba oo xaamil aysan ahaynin oo cillad aysan jirin, xoogaa ayaga raaxay naga qabaan, guriga iska fadhiyaan ilaa maxay in gurigooda fadhiyaan lagu nafaqeeyo oo culeys badan la saarin.
Guriga shaqadiisa soo dhibaato kale maaha?
Asaga naftirkiisa macnaa aniga waxaan dhahaa macnaa qeybaha waxaan cudur daaraa markay xaamile ay tahay oo kale, laakiin inta kale dhan shaqo fudud waaye guriga. Laakiin ninka banaanka qoraxdan taagan, mooto bajaajkan subaxii wareegoyo, dhididka ka baxooyo, energy oon uu dareema, dhuunta dhana qaxdhooyo. Aniga fikradeeda waxaa waaye ragga ah aad u adkeysi badan oon u sabar badan ku sabraya Ramadaanka.
Ilmaha in la haayo, in jikada la galo, soo idan dhibaato kale maaha?
Ayada waa kasii fududahay, maadaama guriga oo meel xees uu yahay. Waxay ila sii tahay ninka qoraxdan joogo aa kasii daran. Aniga fikrad ahaanteeda taas waaye.
Dumarka waxay dhaheen rag masaajidada iska seexdaan, waa iska hurdaan, wax shaqa ma qabtaan, dhib weyn ma arkaan, laakiin dhibka annaga aan.
Kaasi nin oo seexday, nin oo ilmo iyo xaas ka dambaysa maahan, laakiin ninka oo ciyaal iyo xaas ka dambeeya waxaa ku fahmaysaa maalintii qoraxdan uu taagaa. Qaarkood guryo dhisooyin, qaarkood mootay wadooyin, qaarkood baabuur, qaarkood duurkay ku jiraan. Ragga aniga tayda ila tahay saana aan dareemoyo, kolley culeys aan dareemoyo ya.
Adhawa Farxiya.
Gabdhaha iyo wiilasha yaa u adkaysi badan Ramadaanka?
Ugu horaantii waxaa ugu hor uga adkaysi badan gabdhaha, waa gabdhaha waxyaaba badan ay haayaan guriga hooshiisa, ilmo, cuntada, wax walba ka fikiraan. Laakiin wiil masaajidka tagaa, wuu soo tukanaa, xagga iska soo seexanaa. Hal mar xataa inuu ka caawiyo lagama yaabo.
Wiilasha qudhooda qaar shaqeeyaa jira, quraxda ku shaqeeya, ka waran?
Aa, qaar way ku shaqeeyaan, laakiin wiilasha isku mid ma ahan. Dad oo isku mid aan ahaynaa jiraan. Saas daraaddeed marka gabdhaha iyo wiilasha, gabdhaha adag adkaysi badan, soonkan ku adag adag.
Wiilasha maxaa fariin u diray?
Wiilasha waxaa fariin u diri lahay inay howsha qabtaan ee waalidiintooda caawiyaan, walaalahoodna caawiyaan, xaasaskoodna caawiyaan.
Gabdhaha iyo wiilasha maalmaad maxay isku haysteen Ramadaanka annaga kaga fiican oo maalmaarka la aragta baahida iyo soonka kaga adkaysi badan wiilasha, gabdhaha dheheen. Gabdhahana, wiilashana waxay dheheen gabdhaha annaga kaga adkaysi badan kuleelka iyo dulqaadka iyo ka waran, yaa adkaysi badan daa fiirsa wiilasha?
Mar walba gabdhaha anaga adkeysi badan, sababtaa gabdhaha saddex dabay hayaan. Dab waa carruurteenna, dabna dab badarkeena u kariyaan. Mar walbo ayagaa naga adkeysi badan, sababtoo ah annaga waa soomanahay. Waxaa laga yaabaa inaan masaajidka iska galno, iska hurudno, balse iyada jikaday ku jirtaay oo wax bay qasqasaysaay oo cashadiyaa laga rabaa oo saxuurtiyaa laga rabaa oo afurkiyaa laga rabaa. Marka mar walbo ayagaa naga adkeysi badan, wayna mahadsan yihiin hooyooyinkeenna iyo gabdhaheenna iyo xaasaskeenna annaga aan qabno.
Ragga waa shaqeeyaan, yaa qoraxda ku shaqeeyo, socdo, daala, soo maaha?
Oo annaga waa shaqaynaa, balse waxay ayaga qabtaan annaga ma qabano. Saddex dabay naga hayaan. Nabiga calayhi salaatu salaam noo sheegay saddex dab ay naga hayaan. Dab waa midka jikada, dab waa shahwada, dabna waa ciyaalka kale. Marka saddex dab annaga ma hayno, mana hayn karno haddii lagu wareejiyo mas'uuliyaddaas. Marka gabdhaha waxay hayaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala waa waxa ugu talagalay, laakiin waxay hayaan sharaf iyo mudnaanay leeyihiin, ammaanna way leeyihiin, way mudan yihiin. Marka waa ku ammaanaa insha Allah.